Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Waxaynu qeybtan kaga hadli doonaa gobolka Matakel ee dowlad goboleedka Bishaanguul Gumus ayaa lagu soo waramayaa in lagu gubay, dil ma aha, waa lagu gubay 40 iyo dhowr qof oo ka tirsan qowmiyadda Axmaarada, oo dabcan waayadii ugu dambeysayba halkaasi ay kaga socotay ugaadhsi xoogan oo dabcan iyaga ka dhana. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa intaynu barnaamijka ku jiro magaalada Shashabane ee gobolka Oromada, iyadana warar ayaa ka imanaya, waxaana la sheegayaa in qeyb dhan oo magaalada ka mida dab la qabadsiiyey, islamarkaasina ay ka dhacayaan mudaharaado waaweyn oo dabcan rabshada wata. Arrimahaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena. Waxaa ila jooga Jaamac. Jaamac, aynu ku horeyno bal dhankan Binishaanguulka. Horey waxaynu u sheegnay in Axmaaro fara badan halkaasi lagu laayay, dhibaatooyin loo geystay. Barnaamijyadeena ugu dambeeyey mid ka mid a waxaynu kaga waranay magaalo ka mida gobolkaasi, goboladaasi maarata Bishaanguulka in Ha, Dhibeta la yidhaha, Dhibete, in lagu qaxiyey ilaa 6000 oo qof oo Axmaaro ah.
Dhibe miya?
Hadda waxaa laleeyahay noloshaaba lagu gubayaa qowmiyaddii wixii laga arkay. Bal wararka la xidhiidha umuurtaasi ee gobolkaasi ka imanaya soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed marka hore. Marka xiga, niyo horta Ilaahay amarkii weeyaane, lama garan karo xaaladda dalkaasi Etoobiya, qaabka ay u socoto iyo meesha ay u jeedo iyo maaragtay dadkan uun iswada maaragtay gubaya ee islaynaya ee gudmaha isu wata, haa, dee lama garanayo.
Soo dooxaya.
Muddo hadda maaragtay bil ka yar waa dadkii labaad ee la gubo, oo meeshii kale ee Oromada deegaankeedii maxay ahayd, dee dad dhan baan ilaa iyo hadda la arag.
Iyaguna kuwaasna Axmaaran bay ahayd.
Axmaar ay ahaayeen, haa.
Waay.
Oo ilaa maxaa weeye dad boqol iyo adigu wax 150 miya wax noocaas ayaa meydkoodii la helay. Intii kale dad 500 ah meel ay ku dambeeyeen iyaga iyo tuulooyinka.
Waa arrintii baarlamaanka maroori dilaacu ka dhacay.
Haa, ee qaylada dhalisay. Marka waxay dooniba ha noqoto, sida hadda wararku ay sheegayaan soo baxaya, deegaanka la yidhahdo ama gobolka Matakel ee deegaanka Axmaarada, kolley magaalo gaara farta laguma fiiqin.
Gobolka Matakel waa deegaanka Axmaarada mise
Waa deegaanka Benishangul Gumus. Gobolkaasi wuxuuna dhinaca kalena deris leeyahay dee deegaanka Axmaarada yuu ka agdhow yahay. Marka halkaasi waxaa lagu gubay, sida ay maaragtay wararku sheegayaan oo weliba la xaqiijiyey, dad 45 qof ah inta la hubo. Dad badan oo kalena waa firxadeen, kuwo kalena waa carareen. Maalin dhoweyto iyagoo gaari la socda dhowr iyo maxaan ku dhahay to Iyo 30 qof waa tii iyadana madaxa faasaska lagu dilay.
30 qof.
Marka dhibaatada meesha taallaa waxay tahay in yacni Etoobiya hadda Dee waxaa gubaya dadkii meesha deganaa, waa Benishangul Gumus, nimanka Gumiska la yidhaaha.
Yaa gubay marka waxan? Gumustii.
Waa Gumistii wey cadhaysan, haa. Ciidankii dowladdana way soo caydhiyeen.
Waa ku hadlay barakac bay ka dhigay.
Ciidankii dowladda, haa, hadee iyagii Axmaarada way soo barakiciyeen. Marka waxay dooniba ha noqoto, Axmaarada ma aha oo keliya Gumuska, Benishangulku waa u col, cid waliba waa u col. Ummadda ku dhaqan dalka Etoobiya la yidhaahdo yaa oo col ah, iyaga iyo ummadda kale weeyaan.
Axmaarada.
Waa Axmaaro iyo Etoobiya inteedii kale. Adugu ummad 20 milyan oo Axmaaro ah iyo Etoobiya
Say Etoobiya inteedii kale ku tahay sootan maaragtay ciidamadii dowladda ay danahooda fulinayaan.
Ma askarigu waa gooni wey, askarigu
Dowladda dhaneed ee Etoobiya waa danaha Axmaarada fulinaysa,
Dowladda dhana Etoobiya waa Axmaaro, waa 20-ka milyan. Cid kale oo hadda dowladda Etoobiya qayb ka ah ama maamushaahi maba jirtaba.
Sootan Oromada meesha ka taliso.
Oromada waxba maaha, waa magaca weeyaan, waa un qof magaciisii wata weeyaan. Oromada waa kuwa ka bilaaba birta oo balaayada ku dhigay.
Waay.
Marka waxaa weeyaan Axmaaradaa unbaa maaragtay meesha iyadaa xukunta, iyadaa wadata. ciidanka iyadaa amraysa.
Marka ummadihii kale Etoobiya oo dhani waa col.
Ummadihii kale ee Etoobiya oo dhan horeyna col bay ugu ahaayeen, haddana waxay sii eedeen edeb darrada iyo dadka annagaa lahaan jirnay iyo waxaasay moogtahay bilaabeene, waxaasay hadda sii eedayaan oo iyaga unbaa afkooda yaa eersanaya, haa, sababtoo ah waxay soo wadaan ee qurunka ah la ogyahay moogta.
Isku dilaya.
Taasaa marka waxay keenaysaa qowmiyad waliba inay isa sii dhaafiso. Marka waxay isugu tegi doonaan Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Goday. Axmaarada laga qaxiyey Etoobiya inteeda kale oo dhan xaggaasay u qaxday, xaggaa deegaankaas.
Soo adiga le qowmiyada o dhan baa wacola.
Dee inagu ma nihin qowmiyadaha ka mid ma nihin, qowmiyadaha kale, dadka kale Itoobiyaanka ka hadlahayaa. Marka wixii inaga maaragtay wax
Marka waxaad tidhahdaa Soomaalida mooyeen qowmiyadii kale waa cola.
Ha, Soomaalida qowmiyadaha Etoobiya kuma jirtaba.
Madaa ku daraya?
Hadda waa ka tirsanay weli.
Maya.
Soomaalida ka tirsan.
Ma iyaguna ma aqoonsana. Iyagoo nin Etoobiyaanu ku dhihi mahayo Soomaalidu waa qoomiyad ka mid a qoomiyadaha Etoobiya.
Laakiin Xabashiga wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhul Etoobiya.
Ma dhulka iyo dadku way kala yihiin dee. Axmaarada Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin Xabashada iyo kaadi. Xabashadu wax gaar ahay sii aaminsan tahay dadkan, iyadu inay leedahay. Iyadu waxay rabtaa lahaansho uun keliya, inaad aroortii soo qaado ood xambaarto si iyagu u xambaari jireen kuwii caddaa, inaad adiguna iyaga u xambaartay rabaan oo aad geyso musqusha uu soo markuu soo bogto danihiisa, haddana aad meesha ka soo qaado. Intaa un bay rabaan iyagu, wax sii buuran ma rabaan. Intaana waa loo yeeli, dhib male, oo dadka ay carbisteen baa u jooga.
Etoobiyaanku muxuu rabaa?
Marka Itoobiyaanka kale, laakiin deegaanka Soomaalida ee dadka Soomaalida uma aqoonsana Etoobiyaan dee.
Macal deegaankooda mise dadka
Maca dalkoo deegaan, maca deegaanka. Marka Axmaarada laga yimaado, Axmaarada waxay aaminsan tahay iyadu macal Congo inay leedahay iyo maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdo ilaa iyo maxaan ku idhahdaa Zair agteeda, dhulkoo dhan ba waa Ardulxabuush bay aaminsan yihiin, soo ma? Harooyinka waaweyn ee Lake Victoria la yidhahdo Soomaaliya ku yaalla, dalalka bariga Afrika, Afrikada dhexe ku yaalla, waa Ardul Xabuush bay ku dhihi, saasay aaminsan yihiin markay dhiganayaan iskuulaadka. Annaga xukumi jirnay bay ku leeyihiin.
Soomaalina waa meel sukaba iyadu.
Ha, Kenya iyo waxan iyo Uganda iyo waxaan oo dhan waa gobollo ka mid ah Etoobiya si iyagu aaminsan yihiin. Marka aaminaadoodu wax macnaha ma laha.
Waayahay, hadda waxaad tidhi gobolka Matakal waxaa lagu gubay 45 qof, waana markii labaad oo gubitaan lagu sameynayo. Ma moodaa qoomiyadda Axmaarada marka Baljigjiga iyo deegaanka Soomaalida laga yimaado, qoomiyadihii kale ee Etoobiya cid maanta ay si xora ugu dhex noolaan karaani inaysan jirin?
Fiiri, waxaa socdaba howlgal baa socda hadda, sifaynta Axmaarada la yidhaahdo.
Oo aan kan ahayn.
Howlgal military soo Tigreega kama socdo. Deegaamada kale Itoobiyana waxaa ka socda howlgal loogu magac daray xididasiibka Axmaarada oo jabhadda OLF ay wado.
Wanaag shane.
Ha, qolo waliba waxbay wadaa. Qoladan iyagoo xagga waxay ka bilaabeen Axmaaradu howlgalka xididasiibka Tigreega iyo TPLF, soo ma ahayn? Jundaa TPLF bay ula baxeen, soo ma ahayn? Qoladana waxay soo saareen howlgalka xididasiibka Axmaarada. Meeshii lagu arko ama waa la gubayaa ama faas baa lagu dilayaa.
Okay.
Haddii kale waa inuu soo cararo.
Howlgalka waxaad sheegtay qolada la yidhaahdo Onaag Shane inay OLF t garabka hubaysan inay arrinta wado.
OLF, OLF.
Haddana dadka waxa gubaya ama horey u laayay aynu sheegnay wuxuu ahaa Gumus buu ahaa.
Gumus.
Gumus iyo OLF xaggee
Waa dadku waxay ka wada amar qaadanayaan amarkaa guud ee kasoo baxay jabhadda yaa la fulinayaa, oo qof kasta oo maaragtay Etoobiyaan oo aan Axmaara ahayn ay tahay inuu fuliyo. Waa amar guud oo ummadda la faray in la maaragtay xididada loo siibo, si amar guud oo rasmi uga soo baxay Addis Ababa oo xididada loogu siibahayo Tigree si lamid ah ayuu amarkan usoo baxay. Marka Etoobiya laba quwadood oo ama laba dowladood baa hadda ka jirto, midna waa Oromo, midna waa Axmaaro. Mid waa Oromo, waa jabhadda OLF iyo dad taageerayaasheeda oo dadkii Itoobiyaanka ahaa oo dhan ay Haa, ay ku biireen.
Wixii Axmaaro necbaa oo dhan.
Midna waa Axmaaro oo waa midan Abiy Axmed uu horjoogaha u yahay oo waa taa Tigreega la diriraysa. Qoladaas markii ay warkii lasoo saaray ama kuwii ka warramahayay ciidankiina laayay ama dadkii ciidanka Etoobiya laayay, waxaa kamid ahaa, somayna dhihin, nimankan la yidhahdo OLF, Orom muxuu Onaag Shane.
Onaag Shane, haa.
Yaa kamid ahaa bay yidhahdeen.
OLF Garabka hubaysan.
Haa, yaa qayb ka ahaa bay yidhaahdeen. Marka halkaa waxaa kasoo baxaysa laba cududood oo waaweyn ama Etoobiya laba maaragtay garab oo siyaasadeed oo awood lihi inay ku loolamayaan, oo markay mid amar soo bixisa, midda kale iyaduna ay amar bixinayso. Marka tii Addis Ababa amarkii ay bixisay xididasiibka kooxda TPLF jundaa, soo mauna ahayn?
Waa kan Adigrat sii maray.
Haa, kan kalena Etoobiya inteedii kale deegaanka Soomaalida mooyaane yuu ka hirgalay, oo waxaa la yidhi meeshii lagu arko xididadaha loo siiba Axmaaro. Marka labada amar mid waliba dhinaciisa Yuu ka socdaa, wayna wada guuleysan doonaan insha Allahu tacaala.
yuu ka socdaa. Waayahay, aan u nimaadno gobolka Oromada. Waxaa la sheegayaa magaalada Shashamane in maanta ay ka jireen dhibaatooyin fara badan oo shaqaaqooyin. See wax uga jiraa halkaasi?
Bismillaah. Kolley arrintaasi niyow maalmahanba way soo socsocotay, oo waxaa soo baxayay shanqaro iyo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul dhalinyaradii qowmiyadda Oromada ee Kayro la dhihi jiray ee maaragtay afka cagta laga saaray ay dib isugu abaabulayaan. Waana maaragtay to meelo badan oo kale kuma ekaanayso Shashamane, meelo badan oo kale, magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka Oromadana waa la filayaa inay ka bilaabato, oo magaalada Addis Ababa Ay qayb ka tahay ama ay ugu horeyso.
ay qayb ka tahay.
Marka dee waa hawlihii dhalinyarada Kayro ay qaban jireen qayb ka mid a weeyaan. Marka dee fursadana way haystaan hadda oo
Ma laga yaabaa fursaddan inay haystaan? Dad baa waxay aaminsan yihiin badan oo Afrikaana ama Soomaali baan idhaahdo, waxaa la aaminsan yahay in waaga dhaweyda qowmiyadda Oromada aadka loola dagaalamay intayna balaayadaniba dhicin.
Waa kii dhibaatada badan loo geystay ee maaragtay madaxdoodii la xidhxidhay ee dhalinyaradii afka cagta laga saaray ee wax la dilay iyo wax la aamusiyey laga dhigay iyo wax la xidhay. Waxaa la leeyahay Oromadu waagaas ayay qab jabtay oo inteeda dibadda joogtaabi ay maaragtay ay qab jabtay. Say dib marka mar kale isugu abaabushaay wayba adag tahayba dad aaminsan yihiin. Ma laga yaabaa jaaniskan hadda ay haystaan, maadaama ciidamadii militarigana meesha ay ka baxeen oo ay waqooyi aadeen, in jaaniskan hadda jira ay ka faa'iidaysato mar kale Khayro iyo dadkii Oromada ah?
Ciidankaa horta kuwa ka arxan daran baa u jooga oo Liyu Boolis, Liyu Xayl la yidhaahdo iyo boolisyo kala duwan iyo Maleeshiyaad oo Oromo ahaa.
Oo Oromo una leh.
Dee nin walba ninkii yaqaanaa loo diraa, soo maha? Dadkan kale way iska celinayaan, moogtahay dadku, oo maxaan ku idhahdaa to hadda deegaanka Soomaalida haddii la geeyo ciidanka militariga Ethiopia way isaga filan yihiin oo way iska celin karaan, laakiin balaaya waa Liyu Booliska, kuwan baa lagu soo diri oo maxaan ku idhahdaa Ha, iyo waxa kasii hooseeya yar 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 yarka ah.
iyo waxa kasii hooseeya yar.
Marka way joogaan horta oon Oromada ciidamo maaragtay to ammaanka sugi kara oo ilaalin kara, waxa iyagu ammaanna ma ahe dadka layn kara, soomada garan. Laakiin dhalinyarada Oromada kolley si kasta oo loo laayay iyo dhibaato kasta oo loo geystay iyo arxan darro kasta oo lagula dhaqmay adduunka, yacni weligood loolama dhaqmin sida uu ula dhaqmay Abiy Axmed. Tabta Abiy Axmed ula dhaqmay, yacni meydad un banaanka iska yaalyaalla, banaanka iska yaalyaalla oo la gubay, qaar maxaan ku idhaahdaa to madaxii laga gooyey si ma qaar, yacni waa waxyaalahay ugu cajaa'ibsanaa ee aan kolley anigu arko yay ahayd. Dad bini aadanahoo inta uun maaragtay meel cidaa la qabto taraq lagu dhejinayo oo ninkii oo maaragtay intan garhku ay yar maaragtay soo taagan tahay iyo sanka duleelkiisii iyo aad un garani waxyaalo maaragtay noocaasa oo dee kumanaan ah yaa maaragtay meel walba lagu dilo. Qofka inta guriga laga soo bixiyo waxaa la wada unbaa marka la wada unbaa la kala jiidayay, loo kala jiidayay, xarig un lagu kala jiidayay. Waxay dooniba ha noqoto. Kolley uma malaynayo anigu qowmiyadda Oromadu in ay ku qabjabayso sidaa. Maalmo way aamusi kartaa oo maalmo waa la aamusiin karaa, laakiin cadhadu waa mid taagan weeyaan, waana mid maxaan ku idhahdaa to mar walba qarxi karta. Heer waxay gaari kartaa marka dadka dhimashada iyo gee iyo nolosha ay dhimashada jeclaadaan bay gaari doontaa. Hadda maalinkii dhaweytay markii loo mudaharaadayey, maxaan ku idhahdaa to meeshan la yidhaahdo loo markii mudaharaadka miyuu ahaa lagu taageerayey dowladda dhexe?
Roobdoontii.
Haa, markii la sameynayey iyagoo dhinaca kale ka wadeen, intay soo qaateen sawiradii Jawaar iyo Baqala Garba yaa iyagoo horta xabad lagala daalay oo ay kabtay maaragtay ku dhacday. Marka dhalinyarada qowmiyadda Oromadu mar walba oo fursad ay helaan, yacni way maaragtay way kacdoonkooda way bilaabayaan, wayna wadayaan. Hawshanna ma aha, maxaan ku idhahdaa to mid wax yar ama si yaroo sahalo ah kolley maaragtay lagu caburin karayo ma aha. Maalmo dadka dowladdu way dili kartaa, way caburin kartaa, way cadaadin kartaa, laakiin dee dareenkii ma dhimanayo. Dareenkii waa dadkaa weli nool. Marka muhiimadda waxaa weeyaan- Haa, dareenku waa jirayaa, jiilbana jiil buu ka dhexlayaa ilaa ujeedada iyo hadafka ay leeyihiin ay gaadhaan.
Marka dareenku waa jiraya.
Maantana Oromadu waa qowmiyadda keliya ee samatay bixinta Etoobiya laga sugahayo weeyaan ee looga fadhiyo, ama xoog ha ku samata bixiso ama xeelad ha ku samata bixiso, in Etoobiya aysan ku noqonin wixii ay ahaan jirtay waa wax maxaan ku idhahdaa Oromo laga sugayo. Cid kale oo maanta laga sugaya ama looga fadhiyaa ama ka hadli kartaa hina ma jirto oon Oromo ka ahayn.
Aada buu mahadsan yahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Haddaa wadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay axmaaradaasi 45-ta qofa ee la sheegay in lagu gubay maanta gobolka Matakel ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa sidoo kale inoo raacay qodob aan kaga hadalnay ee dhankan iyo Oromada iyo weliba magaalada Shashamane oo iyadana la sheegay maanta inay ka dhaceen rabshado, banaanbaxyo aan idhaahda rabshado wato oo dabcan burbur xoogganna u geystay qeybo ka mida magaalada Shashamane. Intaan mar kale kulmi doonno, nabadgelyo.